loo baahan yahay inay noqoto public, waa mid loo baahan yahay inaynu la dhammaystirno mashruuca inta harsan. Dadkuna ifku wax isugu yahay, aakhira waxba isugu maaha. Maalka iyo adduunyadu intuba way tegayaan. Marka sababtaasaan anigu adduun wixii aan hayay 2 bilood oo bishii Ramadaan iyo bishan ay marayso inaan naftayda iyo tiisaba aan waxa weeye ku dadaalo inaan daryeelkiisa la dhammaystiro. Qayladhaanna waxa weeye aan u diri karo one by one telephone ciddii loogu diri karo, si aynu ugu tabarucno akoonka cayladiisu ay ku hayaan magaalada Ceerigaabo in dawooyinkiisaasi ay u dhammaystirmaan. Habeenkii anigu aan siday baasaboortanka maan lahayne, iyagaan afka ka gelinaya. Waxaan idhi, waxay doontaa ha noqoto. Haddaad maqlaysaa, waa kaa baasaboorkayga iyo yarkay Turkida, aniga isagaa diyaarad wada saarnay. Marka horta baasaboorka dan kama lihi, qoys ahaanna dan ugama lihi, shaksi ahaanna dan ugama lihi. Intii xaggaa joogtay baa Hargeysa usoo yaacday, anna Hargeysaan u socdaa. Nin baasaboor dan ka lihi mayihi. Marka dee laga tago ololaha iyo campaignka iyo socsocodka aan howlaha ku qabanayo, inuu halkan yaalla iyo inuu maqan yahna dan kama lihi. Qisada se iigu weyni waa bogsashada waxa weeye wiilka yar ee dhalinyarada, inuu bogsado oo uu waxa weeye nabaradiisa ay bogsadaan. Haddaad maqlaysaa, hadduu doono baasaboorkayga la iska haysto, laakiin in uu bogsado oo uu isagoo caafimaad qaba, ama Turkida ha xidhata ama ha aynu bixinno ama daar odaygu leeyahay Hargeysa ku taallaan usoo iibiyo, taa dan kama lihi. Laakiin waxaan danka leeyahay yarku inuu bogsado. Bogsashadiisaasna haddaba waxaa qayb uga wada qaadanaysaa inaynu dhammaanteenba qayb ka wada noqonno oo aynu waxa weeye aynu intii ugu dambeysay ka qayb qaadano. Intaa arkaysaan waa dhaqaale gaadhaya $30,000. Rag baa diyaaradda saaray oo dhaqaalaha bixiyey, waan uga mahad celinaya, oo ehliyadda oo qaraabada oo G36. Waxaan uga mahad celinayaa inta miidiyaha uga hadasha ee qayb uga noqota. Waxaa laga yaabaa inay qisada Mursal idin daalisay oy soo jiidantay, laakiin filow guuri ku dhaweyday. Qisada Mursal waa maqlayseen un, Mursal, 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 laakiin Mursal waa number one, waa in lafdhabartaa la kabo. Number qodobka labaad ee ay dhakhaatiirta liistada ugu jirta waxa weeye in bowdada markuu yar naaxo la jaro, cad laga gooyo oo lagu kabo nabarada xagga dambe, oo stageka labaad. Wixii markaas soo haray waxa weye la dagaalanka dhaxanta oo dawadu ay socoto, iyo infectionka oo maskaxda iyo nabaradaba hadda ay dawooyinku u socdaan oo waxa weye iyagana lagula tacaalayo. Sidaa daraaddeed caawa markaa inaan idin toosiyo, aniga oo aan weliba idinku odhan qalinkii warqadii baan idiin soo qaadanay, maxay isqoraysaan, inaan idin canaanto waxaa kalifaya 2 bilood inaan bartaa fadhiyey. Aniga laftigaygu xagrasho fara badan baan idinka dhigay oo idaacadda intaan idinku soo galay shaariicdii milyanka idinmaan odhan Cali iyo Jaamacow yaa isqoraya. Haddaba maqlaysaa, habeenada qaarkood markaan soo fadhiisto $100,000 ayaa ku qorayseen 2 saacadood, laakiin inaan attentionka Mursal idiin soo jeediyo ayaa dabcantaa kaliftay. Laakiin dan kama lihi adduun iyo daar iyo anigu inaan xabsi u gelayo. Iska daa warqad yar oo Ingiriis sawirkayga kusoo dejiye. Waanaan idiin sheegay oo maaha qisadu arrin baasaboorka khusaysa. Waxaan idinku yidhi qabiil ahaan, reer ahaan iyo qoys ahaan nin baasaboor arsaaqadi kaga xidhantay melihi. Waa fahamteen maa lu malaynaya. Taasina waa taa. Laakiin qisada iigu weynay bartan u fadhiyaa waa bogsashada Mursal. Qabyo ninkii lahaabaa dhammaystira. Weligayna ma qaban shaqo qabya, hadday magaalo tahay iyo hadday ceelal tahay iyo hadday mashaariic tahay. $1 single million iyo dheeraad mashaariica oo boqolaal qof saameeyey, oo kumanaan saameeyey, oo danyar saameeyey, oo dad suuqyadu ka gubteen saameeyey, oo qaar cawsku ka gubteen saameeyey ayaan guray. Midna igumay qaadan. Anoo koob biyo cabeeya oo gurigayga London fadhiya ayaan xataa lacagta tirinin oo Hargeysa lagu tirinay. Macnaheedu waxa weeyaan, walaalayaa, qisada Mursal waxaan ugu jiraa in practical oo nin mashquulsan baan ahaa. Maanta waxay nagu hadhay lacag gaadhaysa gebigeeduba $40,000 inaynu dhammayno. Taasna waxaa ku filan 10 qof oo beelweynta Garxajisa iyo ciddii kale ee ay u furan tahay, oo ka joojin maayo qofkii khayr shaqaysanaya ee ahlu khayra waa ahlulxukma waa ahlulcaqliga, oo ta Mursal ma gasho qabyaalad. Laakiin waxay waajib ku tahay, maadaamaan caaqil ahay, inaan horta beesha koowaad canaanta aan dul saaro. Laakiin akoonka Mursal waa maftuux, waana bannaan yahay. Haddaba maqlaysaa.
Jaalayaal, mudan yaaliyo marweye, meel kastoo dalka iyo dibaddaba haddaba iga dhegaysanaysaa, macnaheedu waxa weeye Mursal wuxuu la mid yahay malaayiinkii qof ee aan Salaxlay wax uga qabanayey, ee aan Burco ceelasha uga dhisayey, ee aan ololaha siyaasadda u gelayey, ee aan godobta u gelayey. Haddaan ina Ciro xisbigiisa aan dhisayey oon qeyb ka noqonayey, haddaan guddiyo buurta Gacan Libaax saaray oo aan dhisayey, Mursal muxuu kaga duwan yahay in jismigiisa, naftiisa, caqligiisa iyo cimrigiisa yarba la badbaadiyo oo aan tolnimo lagaga hagranin? Haddaan 10 sano idinka idiin shaqaynayey oo aan kii suuqu ka gubtay u shaqaynayey, ka Albaaniya yaalla ee nabarku yaalla inaan 2 bilood siiyo maxay iga hor istaagaya? Waxaan idin leeyahay haddaba, meel kasta oo aad joogtaan oo aad dalka iyo dibaddaba joogtaan, waxaan idin leeyahay basaboorkaygu ha dambeeye 40,000 ee dollar ee yarkaa aynu ku khatimayno calaa dal u qaata oo calaa shaksi u qaata oo aniga laftigaygana igu soo qora. Haddii kale aniga laftigaygu nusbaloor meel ku yaallaan hayaaye, qiimo jaban ku qaata. Qadka telefoonkan aan iska xidho, taa lafteedana waan ogolahay oo diyaar baanu ahay. Waa intii u dambeysay ee aan isleeyahay mala magacaagaa ku qoran, taana diyaar baanu ahay. Ninkii saaka waxa layidhi intan Muuse joogo mala waxba lama kala iibsadee, nin indhaha isku soo qabto oo qiimaha ugu jaban ku qaata oo dilaal u dirsadana, taana diyaar baanu ahay si aan kayska Muuse Mursal aynu albaabada ugu laabno. Ilaahay baa wax daweeya, laakiin hagrashadu waa ceeb. Dadkuna wuxuu ehel ku yahay adduunyada wax yar oo qof walba in yar kaga soo hagaagayso. In aynu Mursal u hagrannaa waa ceeb. Odhan maayo Mursal waa la hagrada, oo Mursal ninkii dadka ugu nasiibka badnaa ee diyaarad la soo saara weeye. Ehliyad, tol, Soomaalinimo iyo walaalnimo, galgacayl iyo muxubo ayaa lagu sameeyey, intaaba uu ku hela. Haddaba maqlaysaa, laakiin waa la hakranaya haddii ajandihii aynu u soconnay ee ahayd inuu dawoobo aanay ahayn. Kale maxaad u soo qaadayo? Ma meesha ha ku dhintaad lahayd? Kale maxaad u dul fadhidaayo? Ma iskaga kaalay ha dhintaad leedahay? Maya weeye, caqliyadaasi ismelhi qofna way ku jirtaa. Kale arrintiisu way rafato, way taagantahay, maha go-aadi leedahay oo ka kaalay ha dhintee? Caqliyad ma gelayso, Ilaahayna aqbali maayo. Walan naqbala minhaa caqlan wa sharcan. G36 beesha iyo bahda isbedel doonka idaacadda ku xidhnayd, asxaabtayda qaaligaa ee Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle, idaacadda Radio Cadaala ku xidhnayd labadii bilood, arrinta idaacaddu ay bandooda u ahayd waa taa. Ismalalihi arrin ka qiimo badan baad qaban lahayd oo aad ku jiri lahayd, hadday tahay inaynu waraaqa ku dagaalanno iyo inaynu qalin ku dagaalanno iyo inaynu af ku dagaalanno. Adduun baa ugu fudud wax la helo. Haddaba maqlaysa, midaan bixiyeyna kama hadal, mid qof hayana ismalhi wuu ka hagranayaa Mursal oo kale. Jaalaya, mudan yaaliyo marwey, waxaan idin leeyahay haddaba qof walowba qayb ka qaado arrintaa iyo dawada inaynu iska soo khatinno oo aynu dhammayno oo aynu qayb ka wada noqonno. Ceeb bay igu tahay hooyadii iyo Ceerigaabo ka timi inaan idhahdo waa kaasi dabar nafsak, siday caqliyadda malaha dadka qaarkood iga sugayaan, oon iyadii inankeeda idhaahdo kala tag, oo aan idhaahdo basaboorna tag. Ceeb bay tahay, jaalayaal, inaynu waxa weeye inankaa yar oo lafdhabartu jabantay, nabare waaweyne ku yaalaan, ICU-gana ku jiro, inaynu tagno. Waxaa leeyahay madax iyo siyaasad, tijaar, qurba joog, daljoog, haddaa maqlaysaa, dhammaantiin waa idinkaa. Qofkii tala iyo tusaale ku darsanaya, aragti taa ka madax bannaan ku darsanaya, nambarka idaacadda Radio Alcadaala si toosuu idinku furayay, waa 13-ga nambarka ugu dambeeyo ee aan pageka soo dhigay. Nambarkaas waad ka heli kartaan idaacadda Radio Alcadaala. Bahdana waxaa leeyahay samurada soo dhigo qofkii jecel inuu aragtidiisa ka dhiibto. Qofkii nale dhakhaatiir baanu haynaa oo annagaa qaadayna oo inankii soo daweyneyna. Kii leh anigu waxaan ballan qaadayaa inaan intaan soo dhammayno oonu soo gurno, waana intii stagekii ugu dambeeyey, maadaama 2 bilood aan marayo oo arrintaasi runtii dee dheeraatay. Falilahi alxamdu, ajarkaydunbaa badanaya. Waxaan jeclaystay haddaba, maadaama jaanisyadii imika ii badanayaan, aan doonaya inaan ku ambabaxo, inaynu iska dhammayno 40,000 ee dollar oo aan u bandhigo bahda idaacadda Radio Alcadaala oo beeshu ay kow ka tahay. Jaalaya, mudanayaal, haddaba meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan, ballan qaad.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جاهد. السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Aad iyo aad baan ku salaamaya, Cismaan Warsame Jiir, soo dhowow.
Waryaa, dee waa Ilaahay mahadii horta dadka anigu halkaas baan niyow wallahi waagu markuu baryo iyo inta cadceed intaan jiifo mooye inta kale Saasaan u eegaa bal waxaad soo dhigtay iyo ki yaraa iyo xaaladiina iyo markaa niyow dee gees Ilaahay ma xilo, waa laguu soo ducaynayaa, waanu kuu soo ducaynaynaa. Buuggana fur. Garxajisna waxaan leeyay war wax badan baynu siyaasad iyo ciidan iyo shir iyo magaalo gubatay iyo caws gubtay iyo ceel iyo hadalba dhammaynaye, inaan kaa lacagta aynu ka bixinno, nin walba karaankaaga. Aniga 200 igu qor imaka, 200 igu horreysay aniga.
Cismaan Warsame Jiir Landheere.
Wax laga adkaysan kara maaha wallahi. Jeeb imaka inaan Soomaaliya la hadlo idhaa lambarkaa ku shuweeyo, qofaan ka amaahdo. Nin kastoo waxaad samayn karta samee, nin kastow samee waxaad samayn kartid.
Cismaan, waxaad ku shubaysaa nambarka Mursal ku qoran yahay, kiyo saada iyo kiyo eDahaba labadaba waa leeyay, akoonna waa la dhigi karaa, publica ayuu yaalaa. Qofkii u baahanay si shaksiyana lagu soo diro, posterkana waan kuusoo dirayaa, Mursal baa kasoo baxaya. Qof kasta oo qayb ka qaadanayana waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran, Ilahay khayra kaa siiyo. Waa arrin khayriya, wax kale ku lamaan ku dhex jiraa midna ma jirto. Aan khayr baa martan fadhiyaa.
Imaka isoo tuur, bal nin baan u tuurayaa, imaka isoo tuur.
Waayo, aad iyo aad baad umahadsantay Cismaan Warsame Jiir, xayaaka Allah.
Dadkana waan soo ducaynaya, waxaan leeyahay bixiya khayrka, Ilaahayna ka yaabo, bixiya tolkayow. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Cismaan Warsame Jiir waa mahadsan yahay. Nambarka iga soo qaraacaysa waa nambarka samuuradda. Qofkii tala iyo tusaale, waxaan jecelahay dal ahaan inaad waxa weeye u gashaan oo usoo hadashaan oo qayb uga soo wada qaadataan arrintiisa. Xildhibaanadaa soo dhaweysaan oo siyaasiyiintaa soo dhaweysaan oo caaqilada hafta haya ayaa soo dhaweysaan oo soo riyeysaan, xafladaha dhigataan oo hodheelada dhigataan. Kiina yare 21 jirka xanuusta ee paralyzeka ah waay wax ugu bixin weyne. Carabtu waxay tidhahdaa alwaliimatu liman laa yuriid, casuumaddu waa nimaan u baahnayn. Haddaynu beesha nahay iyo haddaynu Soomaaliba nahay, waxaynu u baklaynayn u damlaynaa siyaasiyiinta. Niman mushaharka ugu qaalisan haystaa ayaynu sooriyeynaynu u ciyaarnaynu debnaa. Waay ti akhriya adduunkaba ku anfacaysay iyo inteenna jilicsan inaynu isu soo jiidno, keena waxayo loo jiido ka xanuunsanaya, ka caafimaadka qaba in loo soo jiido ka xanuunsanaya inuu soo dul istaago, keenna haya inuu ka kale wax ka bixiyo. Why not? Maxay tahay inoo diiday? Maxaase aniga ii diidaya anigoo ummadan iyo qabiil iyo reer iyo shaksi iyo Soomaali iyo Muslim intaba ka shaqaynaya oo siyaasi la shaqaynaya, inaan ka xanuunsanaya iyo ka baahan iyo ka banaanka fadhiya intaba usoo shaqayno? Yaa yidhi ha loo shaqeeyo dadka inta madaxdaawo? Yaa yidhi ha loo ordo oo danaha loo fuliyo dadka inta madaxdaawo? Yaa yidhi? Cidda tiri waayo. Waxa weeye caqliyadda khaldan baa ina faraysa aragtida noocaas. Marka ka xanuunsanaya waa in la dul istaago. Waxa uu kaga duwan yahay malaayiinka dalka gudihiisa ku xanuunsanaya, isagu 8 bilood buu goob cidlaa fadhi. Qofka dalka ku xanuunsanaya maraq baa la siinaya, hareeraha laga taagan yahay, cuntuu helaya, waa loo maydhaya, dhinac baa loo rogaya, booqashada isugu imanaya, kii shaqa tagaa soo maraya, ka kalaa soo maraya. Waa taa wey sababta marka isaga jaaniskan khaaska u siinay, taa weeye. Marka nambarka cusub ee idaacadda 13 ugu dambeeyo, fadlan halkaa iyadana ugu soo qoray dadweynaha bahda ku jirta si ay waxa weeye dee u gudbiyaan aragtida usii faafiyaan. Asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku salaamaya, soo dhowow.
Aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal Liibaanow.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday.
Kuu rajayaa wiilkaana Ilaahay ha caafiyaan leenahay.
Aamiin.
Xanuunsan ee reerka $100 baan bixinaya nambarka.
Waayo, aad iyo aad baad u mahadsantay. Magacaaga saddexaadna?
Cabdikhaaliq Xiis Buraale walaal, Cabdikhaaliq Xiis Buraale.
Cabdikhaaliq, aad iyo aad baad u mahadsantay. Dalkaad joogto, dhalinyarada joogta iyo haweenka khayrka ugu yeedh, qayba ka noqdaan dawada inanka yar. Akoonkuna waa ka boosterka yaalla, nambarkan aad igala hadlayso ayaad kasoo tuuraysaa rasiirka. Xayaa ka la, aad baad u mahadsantay.
Ay walaal.
Cabdikhaaliqna aad iyo aad buu mahadsanyay. Horta waxaan idinku soo galay marka koowaad inaan macluumaad idinka siiyo xaajada yarkani bilow ilaa dhammaad.
Tiyo kooban oon waqti dheer qaadanaynin, inaan iyadana macluumaad idinka siiyo xaaladiisa dawo halkay kolba maraysay iyo wuxuu u baahnaa. Dalkaas dhakhtar la geyn karaa ma aysan jirin, isagaba qaadhaanka ugu gurilan, isagoo lugeynaya ayaa soo bixi lahaa. Marka dal waxa weeye runtii isaguba oo daad kala daadsan.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Ali calaykum salaam.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhawow.
Waa Ismaaciil, 200 aniga igu qor, laakiin bisha dambaan bixina, ma okay ba walaal?
Dee akoonka un waqtigaad ku shubi karto waa sax, maxaa kaa diiday?
Ay markaas uma rasiirka kuu soo diray insha Allah.
Insha No problem, hoodo, waqtigii.
Marka bisha dhamaato insha Allah. Waanaan u ducaynaynaa, Allaha caafiyo, waan dareemaynaa wallahi. Maanta waxaan idhaa ma garan, Ilaahay baan usoo baryaynaa walaal.
Insha Allahu tacaala, hoodo, xayaaka Allah, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Haye walaal, Amaan Ismaaciil ku qor.
Ayo. Nambarkii hore ee idaacadda Radio Alcadaala waa tii la bedelay. Nambarka cusub Facebooka kasoo qaado, sawirada usoo dhigaan leeyahay inta hesha ee soo qaraacaysa, taana saa kula socda. Halo, asalaamu calaykum. Waan ku maqlayaa.
Yaa.
Waan ku maqlayaa.
Waa Ethiopian.
Filaya qofka codka ka xun. Marka waa haysataan qisadii Mursal oo dhammaystiran, waa haysataan inuu dhakhtarka ICU-ga ku jiro, xarunta emergency-ga yaallo oo lala dagaalamayo infectionkii maskaxda iyo kii dhabarka. Waa haysataan qisadiisa, waa haysataan sababtii kaliftay in air ambulance khaas uu uga helo oo aynu kusoo qaadno, oo aan cidlada in lagaga imaado ku dhinto iyo in air ambulance loo kareeyo oo ay taa ahayd. Waa haysataan in maanta uu yaallo dhakhtarka ay Soomaalida Istanbul oo dhan isugu tagto, Avicenna la yidhaahdo, oo runtii arrimaha dhaxanta, lafaha, waxaan oo dhan aada ugu takhasusay, qiimihiisuna uu yahay kuwa ugu macquulsan ee ugu hooseeya dalka waxa weeye magaalada Istanbul. Waa ogtihiin inaan dowladi usoo helin cusbitaal dowladeed, ciqaamadna aanu haysanin isagu, oo aynu la daydayno meelo bilaasha oo aynu ku daweyno. Waa ogtihiin cid siyaasiya iyo dowlad Soomaaliyeed iyo wasiir iyo baarlaman iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen midna inaan laga helaynin taliish, warqad, safaarad, meelna midna hal qodob oo aynu ku daweyno. Haddii taasi ay dhacaysana caawaan leeyahay inankii halkaas u yaallaayo kaalaya noo qaada oo ay dowladi jirto. Horena dowladi $1 ugamay qayb qaadan, cusbitaalnimo ugamay qayb qaadan, Soomaalinimo ugamay qayb qaadan, maamul goboleed iyo dowlad ka qayb qaadatayna ma jirto. Caawana haddii laga qayb qaadanayo albaabada u furan. Annaga ducaan ugu daraya, waxaan leeyahay kaalaya oo waan ugu baaqaya oo cod dheer baan ku leeyahay, kamaydaan qayb qaadan ee kaalaya oo inankan dowladuhu waa saaxiibe, cisbitaaladan waaweyn ee brofeserada fadhiyaan nala geeya oo taana waxa weeye qayb ka noqda. Kuwa deegaanka waqooyiga kasoo jeeda iyo kuwa kale ee dowladda Soomaaliyeed intaba saasaan leh oo aan iyadana qayb idin kala qaadan oo aan runtii dee qayb idin kala qaadanaya. Marka barnaamijkeenu caawa may ahayn inaan idhahdo liistaynu idinka qoraynaa oo taa inta badan waynu kasii ballami jirnay. Stuudiyaha London bay sax ku ahayd oo ay dee faylasheeni iyo waraaqeeni oo dhan iyo halka wax lakala dhigayo ay ku wada wanaagsan tahay. Marka waxaan idin leeyahay qof kasta oo dira WhatsAppka ayuu rasiirka soo dhigayaa si aynu u nidhaahno arrintaasi way dhammaatay, oo de ama wixii aynu wadno aynu u ogaano waxa yaalla iyo waxaynu de u doonayno ee kale u maqan. Idaacadda lafteeduna ay nafis u hesho, maadaama 2 bilood marayo in arrintaasi maskixiyan iyo jismiyanba aan dee u baahanahay in arrintaasi ay soo gabagabowdo. Waana mashruucii iigu dheeraa abid aan galo. Ma ka cabanayo oo mashruucii ugu khayrka badnaa, ma ka cabanayo waa inaynu 21 jira, ma ka cabanayo muxuu ahaaye Soomaalinimada marka laga soo tago waa inayro ehela, dadkuna ifku wax isugu iyo aakhira waxba isugu maaha. Marka haddii la istaageerayo hala istaageero, siyaasiyiintana waynu taageernaa, inaan ka yarna waa madaxdii berri toole, madaxda maantana waynu taageeraynaa. Mar haddaynu siyaasadeennaba ku bixinayno, tanna kusoo bixiyaalay 40,000 aynu iska dhammayno ololii kambeynka iyo isku dubaridkii reerkeenna ee aynu weliba anigu caaqilka taa ku ahaa aynu gallo. Ummadda isbedel doonka iyo beelaha kalena aad waxa weeye howlaheedii gashaan. Ma iyo maxaa tiri jareer iyo jaleec. Bahda asxaabta idaacadda Radio Alcadaalana waxaan lehay De meelba kumaynaan kala hari jirin. Asxaabtaydii oo dhan waxaan leeyahay, dal waloo joogtaanba, akoonkii Mursal waa kaa, waa asxaabtay idaacadda Radio Alcadaala. Maayo, maxaa tiri, jareer iyo jileec. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Qisada Mursal taasaa keentay arrinta baasaboorkayguna iyo idinku mudnaane, laakiin saanan cod dheer ugu odhanin arrintaasaynu iska soo gabagabayno. 40 kunna waxaan idhahda yaa bixinaya? 100 baa la qoraya, 20 baa la qoraya. Anoo boqolaal kun guri jiray studio Londonna idinku soo fadhiisan maayo, tanna idinku soo fadhiisan maayo. Haddaad maqlaysaa, afarta dal ee ugu shaqada wanaagsan leh ee Maraykan hogaaminayo, dal walbaba 10,000 ee dollar waaga subaxa britoland idinka soo helo. Intiina kalena halkan gala, markaa WhatsAppyada gudaheeda ku dhameeya. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, dhammaantiinna hambalyaan idin wada dirayaa. Waxaanaani ma jirto, waana idin wada salaamayaa. Waxaana filayaa in ololaheenii campaignka iyo barnaamijyadii idaacadda Radio Alcadaala ay noo bilaabi doonaan bisha lixaad 1deeda. Habeen wanaagsan.